Namadan wareegaya ee socda ee ku hadlaya TV-ga ka hadlayaay, hawshooda ha wataan, dhulkay ka shaqeeyaan ha tegaan, kama shaqeeyaan dhulka ha tegaan, namana metelaan. Mar dambana yaynan annaga ayna kicin afaaraha yaga, nabad magacayagana yaynay ku shaqaysan.
Waxa weeyaan, Ilaahay waa qani, waa qafuur raxiim. Intay eeli joogtiba waan joognaa, intay koohi joogto eelina way joogta. Degmada Xariirad baan joognaa maanta. Waxa aad ku hadlaysaanna aad iyo aad baan u maqlay. Inaad waalan tihiin iyo inaad fayowdihiinna annaku weli ma fahmin. Meesha dheeraad sii maraysaan ee gobolladan aan degno amba tuulooyinka aan joogno amba degmadan Xariirad ee nabadgelya ay ka shaqaynayn. Waar waxa weeye, waan iswada garanaynaa. Ragga meesha ka hadlaya waan isgaranaynaa, tol baan nahay, wixii aan isla soo marnayna waan garanaynaa. Meesha jarka aad ka dhacday inaad naga ridnana waad ugu tala gashay. Waxaan yeeli karaynana maaha. Ma kolkaan tigrasha u aasnay nabadgelyo ku degannahay iyaad iminka xaggeed jiri jirta? Degmada waxba kama qaadi kartaan, gobolka waxba kama qaadi kartaan.
Gobolka Salal, uqaashii degmada Xariirad joogtay ee ahayd gobolka Salal ka tirsanayd ayaa maanta halkan ka hadlaysa. Lid dabsita oo dalkan inuu dab soo geliyo doonaya, annagu raalli kamay, diyaar baanu nahay, waan iska celinaynaa. Dalkuna waa nabad, dadkuna waa nabad, Somalilandna waa nabad. Annagu waxaan ka tirsannahay gobolka Salal baan nahay. Annagu uqaasha ka dalkan wixii ka jira og baan nahay, nabad baan ognahay annagu. Laakiin nin dabsita oo meel dabada la galay annaga mas-uul nagama hin, beesha Ciisena ma matalo. Waxaan leenahay ummadda been ha u sheegina. Markaa waxaan leenahay, war annagu nabad baan nahay, dabka aad ku baaqaysiin annagu shaqo kuma lihin. Annagu nabadgelyo iyo nabad baan ognahay. Ummadda Somaliland saa baan u sheegaynaa. Ninka beenaalaha ee meel dabada la galee miidiyaha ka soo bixinaya annaga nama matalo.
Dadka deegaankan degani hadday gobol ahaan dhammaan noqotay, hadday degmad ahaan noqotona lama ogo. Odayay leeyihiin, aqilay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Mowqifkooguna dadku waa nabad, nabad bay ku caanamaaleen, nabad bay ku degan yihiin. Ilaahay dad buuna weydiiyaa, maamulkana ugu dhiibay. Dad dal shisheeye ka soo hanjabaya ama hadalla xanafa abuuraya anna kuma ogolin.
Dadkana waxba uma qabanaysiin, dadkiisana waxba uma qabanaysiin. Ninkii wax doonaya ama deegaanka wax u doonaya ama bulshada wax u doonaya ee dawladda inuu wax ka doono doonaya, hadday wax nagaga maqan yihiin, dadkiisa isagoo dhex joogu hadli karaa. Saxaafadda Somalilandna maanta waa xor oo nin walba wuxuu doono ku hadlaya. Laakiin waxaa nasiib darraa inanka iyo aqoonyaanka iyo siyaasigii waxgaradka waddan jaarka ka soo hadlaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.